بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkii lixaad baynu qaadanaa insha Allah kitaabka Duruus Ramadaaniya. Maalmahan xoogaa si inuu ka yar dul dhacay insha Allah. Waxaan kusoo dhex jirnay mubdalaat soom, soonka waxyaalaha buriyo. Qodobkiisa shanaad baan ka qaadanaa. Wuxuu yidhi sheekhu: al-inzaalu, qofkii haddii ay biyihii ka yimaadaan can mubaasharatin ugu yimaadaan isagoo soo jeeda ama xaaskiisa uu tago wey, awil istimnaa, ama uu gacanta isaga keeno, soonkii waa ka burayaa wey. Alxaydu, xaydkii buu ku burayaa, iyo annifaasu, iyo gabadha hadday umusho. Liqowlihi baan u daliila, qowlka nabiga sala Allahu alay wasalam, nabigu uu leeyahay: alaysa, maysan ahayn gabadhii, idaa xaadad, hadday xaysho, lam tusalli, inayan tukanaynin, lam tasum, ayan soomeynin. Waxaa kaloo ka mid ah aljunuun, qodobka sideedaad weeye. Aljunuun, waalidii. Fa idaa janna, qofkii hadduu waasho, fii nahaari Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda, maalin Ramadaan, wahuwa saa'imun, isagoo sooman, yabdulu soomahu, soonkiisa wuu burayaa. Lambar 9 waxaa ka mid ah arridda, qofku inuu ridoobo, diinta ka baxo. Acaadana Allahu minha, Ilaahay naga macnaha naga magangeliye. Faman, qofkii, irtada, ridoobo, yiri sheekhu, can ilislaam, islaamka ka baxa, faqad afdara, wuu afuray, walaa khilaafa, khilaafna kuma jiro, fii dalika, arrinkaa. Lambar 10 waxaa ka mid ah alxaqnu alqadaa'iya. Waxaa ka mid ah irbadda wax quudisa. Alxaqnu macnaha irbaddaas waxa weeye, buu yiri sheekhu, yacni wuxuu yidhi: idaa markii lam takun, aysan ahayn, tuqni, mid ka deeqaysa, can ilakli, cunidii, iyo washurbi, cabitaankii, falaa tufdiru, qofka kuma afurayo. Mar haddaysan booskii cunitaanka iyo cabitaanka aysan joogin, qofka wax yeelmay sida irbadaha maaratana waxa weeyaan maarata qalajiyaasha ah oo kaleeto, antibiotic oo dhan waxa weeyaan. Laakiin antidaloole hadday yihiin, dee waa qofka waa quudinaysa ama dhiiggii bay maaratana furfuraysaa. Marka saas waxa weeye, ama falaanba ay yihiin, qofkii waa ku afurayaa weye. Ama idaa kaana, hadday tahay, bimithaabati alakli washurbi, mid yacni waxa weeyaan gelaysa booskii cabitaanka iyo macnaha waxa weeyaan quudinaysa ama cunitaanka, aw amase kaana u ahaado fiiha dhexdeeda taqdiyatu liljismi, mid jismiga quudinaysa, fa inaha ayada mufdiratun, qofkii way aafurinaysaa. Lambar waxa weeye liman cid yubaaxu loo baneeyey alfidru, afurka ayuu hadda ka hadlayaa, fii Ramadaana, bisha Ramadaan. Yubaaxu, waxaa loo baneeyey, alfidru, afurkii, fii Ramadaana, bisha Ramadaan, likhamsati asnaafin, shan nooc ama shan sinfi. Wahum, shantaas waxay kala yihiin: kow, almariid, qofkii xanuunsanaa, iyo walmusaafiru, qofkii musaafirka ahaa, liqowlihi tacaala baan u daliila: waman, ruuxii, kaana ahaaday, mariida, mid xanuunsan, aw calaa safarin, ama safar ku sugan, fa ciddatu min ayaamin ukhra, maalmo kale ha soo qalleeyo, ayuu yihi Allah subxaanahu watacaala. Lambar 3, alxaamilu, gabadhii uurka lahayd, iyo walmurdicutii nuujinaysay, iyo walcaajisu, qofkii awoodi waayey, can isoomi, soonka, likibarin, weyni darteed. Lixadiidi Saciid ibni Jubayr baan u daliil ah, can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma: wacala aladiina, kuwa, yudiiquunahu fidyatu, macnaha waxa weeyaan kuwa uu dhibayo soonku, fidyatu dacaamu miskiinin, miskiin inay qudiyaan ayaa dushooda saaran oo fidye ah inuu bixiyo qofkaasi ayaa laga doonayaa. Qaala, wuxuu yidhi: kaanat ruksatun, waxay ahayd mid loo fasaxay, lishaykhi alkibari, odaga weyn, iyo walmar'atu alkabiirati, haweeneyda da-da weyn, wahum yudiiqaani, markay awoodi waayaan, asiyaama, soonka, an tufdiraa, inay afuraan oo wayudcimaa, quudiyaan, makaana kulli yowmin, maalin kasta booskeedii, miskiinan, miskiin inay ku quudiyaan. Walxubla, gabadha uurka le, iyo walmurdic, midda nuujinaysa, idaa khaafataa, hadday u baqaan, macnaha hadday cabsadaan, afdarataa, way afurayaan, oo wa adcamataa, waxay quudinayaan, yacni waxa weeyaan miskiin iyaguna. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiiskaasna warinaya. Lambar 5 waxa weye alxaa'idu iyo wanufasaa, dumarka xaydka ku dhaco, macnaa markay xayd ku dhaco iyo markay umusho, iyadana wuu ka burayaa. Lixadiis Abi Saciid baan u daliila. Qaala wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nabiga ayaa wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: alaysa, miyaysa ahayn gabadhi, idaa xaadad, haddii ay xaysho, xayd ku dhaco, lam tusalli, inayan tukanayn, walam tasum, ayan soomeen? Falidaalika kaasna, fadaalikaasna macnaha waa nuqsaanu diiniha, diinteeda nuqsaanteedii weeye. Soma jeedid. Addarsu thalis, darsiga saddexaad, sunan soom, waxyaalaha sunna ah way soonka dhexdiisa. Wuxuu yihi sheekhu: taxadas can sunani soom, taxadas macnaha taxadas ka sheekay wey, can sunani soomi, soonka sunantiisa. Min sunani soomi, soonka sunantiisa waxaa ka mid ah: kow, asuxuur, suxuurta ka mid ah. Can Anas bin Malik radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuul, rasuulka alle wuxuu sal ly slam: tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi suxuuri baraka, suxuurta waxaa ku jirta barako. Lambar 2, tacjiilu lifdaar, waxaa ka mid ah in afurka la dedejiyo. Can Sahl ibni Sacd Ana rasuula Allahi sal alla alay slam qaala, wuxuu yihi: laa yazaalu nnaasu, dadku kama tegayaan oo kama suulayaan, bikhayrin khayr, maa cajaluu, inta ay dedejinayaan, alfidra, afurka. Wa can Cumar radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalama: idaa aqbala alleylu, markuu habeenku uu soo qaabilo, min haahunaa, halkaa, wa adbara nahaaru, maalinkiina uu jeesto, min haahunaa, xaggaa, wa qarabat ishamsu, qoraxdiina ay dhacdo, faqad afdara asaa'imu, qofkii soomanaa wuu aafuray. Lambar 3, alifdaaru calaa tamri, timirta in lagu aafuro wey. Timirta in lagu aafuro waa sunne. Can Anas bin Malik radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuul, rasuulka alle wuxaa sala alla alay wasalam, yufdiru, mid ku aafura, calaa rudabaatin, timir qoyan, qabla an yusalli, intuusan tukan ka hor. Fain lam takun, hadduusan haysanna, macnaha rudabaatin qoyaan, fa calaa tamaraatin, timir caadiya ayuu nabigu sal ly slam ayuu ku afuri jiray. Fain lam takun, hadduusan haysanna, wuxuu ku afuri jiray xasaa xasawaati min maa, yacni sacab ama xantoobo biyo ah. Rawaahu Abu Daawud baa wariyey. Lambar 4 waxaa ka mid ah ikhaaru sadaqaa, sadaqada in la badiyo, iyo wa qiraa'at lqur'aan, qur-aanka in la akhriyo. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma, Ilaahay ha u naxariisto, macnaha raalli ka noqday, wuxuu yidhi: qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuul, rasuulka alle wuxuu ahaa ajwad annaas, dadka midka ugu deeqsan buu ahaa. Wa kaana, wuxuuna ahaa, ajwadu maa, inta ugu deeqsan yahay, maa yakuunu, markuu ahaado, fii Ramadaan, bisha Ramadaan dhexdeeda, xiina yalqaahu, markuu la kulmo, Jibriilu, Jibriil. Wa kaana wuxuu ahaa, wa kaana Jibriilu, Jibriilna, yalqaahu, wuu la kulmayay, fii kulli leylatin, habeen kasta, min Ramadaan, fayudaarisu, wuu la daraaseynayay, alqur'aana, qur-aanku la akhrinayay. Fala rasuulullah, rasuulka allena sal ly slam, xiina yalqaahu, markuu la kulmo Jibriil, ajwada bilkhayr buu ahaa, midka ugu deeqsan khayrka, min alriixi almursala, sida dabeesha lasoo diray oo kale. Waxaa ka mid ah sunayaasha ee tarku lkalaami alfaaxish, hadalka faaxishka in laga tago. Lixadiisi Abi Hureyra radi allahu anhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu yidhi: man lam yadac qowla zuuri, qofka aan hadalka xun beenta ka tegin, iyo walcamala, camalka xun, bihi isaga, falaysa lilahi, ilaahay kama laha, xaajatan, waxdana, fii an yadaca, inuu ka tago, dacaamahu, cuntadiisa, wa sharaabahu, sharaabkiisa inuu ka tago, ilahay waxdana kama lahaa. Xadiiskaasna waxaa warinaya Bukhaari baa warinaya, waxaa warinaya Imaam Bukhaari. Waayahay, intaasaan joojinayna insha Allah. Darsigeen maanta intaa inoo joogo. Walaalaha waxaa laga codsanayaa meel kasta ay joogaanba in ay casharada sii sheergareeyaan, oo waxa weeyaan ay dadka walaalahooda ay la wadaagaan meel kasta ay joogaanba. Khayr baan idin rajeynayaa. Ramadaan kariim, wabillahi towfiiq.